Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad warta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobkayga koowaad waa soo gabagabayntii, haddii Alle qadarkeeda leeyahay, dhacdadii foosha xumayd, mas-uuliyad darrada ahayd, cadaawadda ahayd, nacasnimada abtirsanyaheeda ahayd iyo cadaawadda Islaamka iyo walaalka ee Hotel Xayaat. Qodobka labaadna waa qodob aan doonayo inaan ku taabto faasharkii iyo ceebtii ka dhacday maalin dhaweyd baarlamaanka iyo xantii Sareeda gagab ee gabadhii gagabaysay ee Sareeda ahayd, iyo dhinaca kale oo ah gabadhayda Sacdiyo iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, oo iyaduna fadeexad iyo qurun ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan isleeyahay cidlow ka dhawaaqay, wuxuuna ku hadlayay ciyowgii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita. Anigu un qof baan ahayo, islama soo taagin arrintaas iyada ah. Labada qodobba waxaan doonaya inaan ka hadlo. Qodobkayga koowaad ee aan doonaya inaan dadka la wadaago Soomaaliyeed iyo ehelada sokaba ee Fatul Cabdiqaadir Fatul, wiilka aan ilmo adeerka nahay ama adeerka u ahay, ee aan habeen dhawadeero hoteelka waxba kuma laha. Kadib markaan aada u carooday markii aan hadalkiisa jilicsan ee dadkii hadlay sida Xasan Maxamed Xasan Xaad iyo dadkii hoteelka lagu waxyeeleeyey hadalkiisa jilacsani uu doodoodii haddii Ilahay ku ronya caata ka dhigay ama weydeeyey oo aan ka carooday baa kaliftay ee hoteelka waxba kulahaa, hadduusanba dadka ugu maaragtay sheerka badan uusan ahayn. Waa marka istakfirullah alcadiim. Arrinkaasna aad baan ugu carooday. Waxaa la yidhi, waa tii socdaalka doon lahaa, doqoni doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Waxaan ogaaday markii ugu dambaysay inuu ahaa nin labada dhinacba ka cabsanaya oo Shabaabna ka baqaya, kuwan kalena ka baqaya dowladda, ama isla hoteelka halayga dhisay hadalka hadalkayn, taasoo aan dhaqan reer ku ahayn oo aan lagu aqoon jileeca noocaasa. Marka in aan qadka ka baxo waxaa kalifay dhaqan aanan reerka ku aqoon, reer Galhareeri ku aqoon, reer Ceelbuur ku aqoon. Jiljileeca noocaasa uma aqaano hadal akhlaaqaysan, walow Soomaalidu hadda ay baratay oo aan uga yaabay lahjad cusub oo waxay keentay munaafaqad ah oo la leeyahay afka hadalka idaab loo yeelaa, oo ah munaafaqnimo. War wuxuu siday yihiin aad u tiraahdo, yaad uga baqanaysaa? Ma Ilaahay baad uga baqanaysaa? Ma Aadamaad uga baqanaysaa in aad wuxuu siday yihiin sheegto, in aad dabdaboosho? Maxaa kuu kalifi karaa? Anigu waxaan isleeyahay maahmaahdaydii waa in wax laga bartaa ahayd: sarbeebi waa xigmad fulay. Wax aan la sheegi karin baa la sarbeebaa. War runta ka sheeg. Wax rag baa ka hadlay, waxayna yidhahdeen sidaasay wax u dhaceen oo sidaasay wax u dhaceen oo sidaasaa naloo galay. Inuu yidhahdo maya, xoogaa yaroo xoogaa waxaan maaragtay wax yaroo dhaliila aan ka fahmayna. Maxaa dhaliila? Waa dhacdo weyn, dad baa meesha ku dhintay, hanti baa ku burburtay, cadaawad baa dhacday, foolxumo iyo mas-uuliyad daraa dhacday. Inaad tiraahdo xoogaa maaragtay wax yaroo adiga maaragtay xoogaa wax yaroo iyo xoogaa iyo waxaan dhaliilayna xoogaa meeshaas wax yaroo qaladahu, war waxaasu sidaa maaha. Waxa inaad tiraahdo mas-uuliyad daraa dhacday, laba jeer bay ciidanku isbedeleen, raggii lama hayo, meeshana loo soo maray ma naqaano, daartii baa la dumiyey, ma garanayno waxa lagu dumiyey, wax madaafiic loola dhici karo sarta. Yacni shaki weyn baa ku gadaaman mas-uuliyadda meeshaas oo intaas oo meelood oo laga shakin karaa. Intuu dhihi lahaa in adiga xoogaa maaragtay wax yaroo xoogaa maaragtay meeshaas maaragtay xoogaa dhaliila xoogaa se maxaa xoogaa dhaliila waa sarbeeb, sarbeebtuna waa xikmad fulay. Marka fulaynimadan reerka kuma aqaano.
Intaasaa isu kay qaban wey. Marka intaas nacaybnimo iguma jiro aniga ninka la yihahdo wiilkaas aan adeerka u ahay ama aan adeerka nahay, Cabdulqaadir Fatuul. Annaguna runtaaba ku wada ehelba waxaan ku nahay runta in la isu sheego, sideedaba dhaqanka aan leenahay. Kaas intaasaan uga gudbayaa. Waxaa isweydiin leh, waxaan doonayaa halka inaan ka weydiiyo ra-iisul wasaaraha oo damaanad qaaday. Xasan Sheekh isu kama hadlinba, hadalkiisana ma dhegeysan. Waa tan hore inaan dhegeysana rabo dhegeystay, laakiin wax allaala wax macno ah oo uu ii lahaa dee marka horena sababtii aan u dhegeysan waayey, inta aan kaliibka koowaad iyo kii labaad ba soo dhigay, intan un baan sii garanayay oo Ilaahay ila ogi, intanaan qiyaasay qolobo daacmihi, laakiin qiyaastaydu waa ii suurta gudaha oo daacad baan ka ahay waxa aan ka hadlay ama waxa ama maankaygan daacad ka ah, caqligaygan daacad u ah, aragtidaydan daacad u ah. Maadaama aan intaa u ahayna, Xasan waxa ka iman kara waan ogaadee. Intaasna intaasaan dhigay. Laakiin ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu yidhi mas-uuliyaddii baynu qaadnay, dhacdo loo dulqaadan kara ma ahayn, arrinkaani arrin faldambiyeed ah weeye, dowladda xukuumaddaana qaadatay. Waa sax, waa afgobeed, waa wax qiimo leh, waa waxaan ku biraysannahay, waa wax la aqbalo, balse in laga dhabeeyo ayaa loo baahan yahay. Su-aal baan, calaamad su-aal baana dul taagan: ma ka dhabayn doonaan mise ri dhawaaqday buu noqon doonaa? Waayo hadduusan qofku wixii uu yiri ka dhabaynin, ri dhawaaqday baa dhaanto oo ridu inay cido oysan xigmad ku hadlin Ilaahay baa ugu talagalay. Laakiin qofka ibni aadamkahay haddii wixii uu ballan qaaday ama uu yiri uusan samaynin, lax buu kasii hooseeya. Su-aashu marka waxay tahay, talow ma ri ciday ayay xigmaddii ra-iisul wasaare noqon doontaa, mise mas-uuliyaddii uu qaaday baa soo gudan doonaa, oo macnaheedu uu yahay in dad xeera looga qaado laguna maxkamadeeyo dhiiggii dadka, dumistii daarta, dhibaatadii meeshaa ka dhacday? Mas-uuliyad baan qaaday macnaheedu, mas-uuliyaddeedan qaaday macnay leedahay, waa in laga jawaabaa, muxuu aha, dad shaqada looga qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, dadkuna ay ogaadaan si cadaalad loo maxkamadeeyo. Taasaa mas-uuliyadda waaye. Waynu sugaynaa ra-iisul wasaarahan ka sugaynaa, laakiin ra-iisul wasaare iyo ummadda Soomaaliyeed su-aalaha meesha taagan baa waxay yihiin: inta checkpointi ee meeshaasi ay lahayd ee dhinac walba ciidamadii laysku haleynayay ee ummaddu ay dugaashanaysay, cadowga ka dugaashanaysay, xaggee buu cadowga kasoo maro? Baabuurtaas qaraxyada siday iyo intaasoo ciidama oo baabuur wadata ay uga soo duulaameen? Waa su-aal ay tahay in laysweydiiyo. Taasi waa qodob, waa mas-uuliyad waaya. Qodobka labaad ee ay tahay inaynu isweydiino wuxuu yahay, ma la dhihi karaa ciidan isbedelay? Isbedelka ciidamada maxaa keenay? Annagu waxaan odhan ha baba, hay baba, hay, calaykum assalaam baba, hay. Waxaan rabaa marka in aynu su-aal isweydiino isbedelka ciidamada isbedelay. Dadku waxay leeyihiin, ama anigu aan isleeyahay, ma waxaa lagu bixinayo ujeedku u ahaa nimankii Al-Shabaab meesha ku jira, ciidanka isla shaqeynaya? Ma waxaa jiray saraakiil sarsare oo la shaqeynaysa? Haddii ay taasi dhacday oo ciidamada oo nimankii lama hayo, aaway nimankii meesha soo maray? Soo ma aysan bixin markay dadka laayeen? Waa qodobka labaad ee ka run sheegaya, waa su-aasha ka run sheegaysa ee jawaabteeda ay cad tahay.
In ay Shabaab la shaqaynayeen mas-uuliyiinta sarsare qaarkood waa caddayn kara, waa caddayn waay. Daarta maxaa lagu weeraray? Sarta iyo dadkii ku jiray maxaa madaaficda loola dhacay? Maxaa dadka loo baabi'inaya? Ciidamadu ma waxay la dagaalamayeenay ku duminayeen daarta shacabkii iyo hantidiibay isku dul duminayeen, mise dadkay arxan u ahaayeen oo ay rasaasta u diidanayeen iyo dilka? Ilaan iyagaa dilayay dadka, iyagaa laayay. Waa su-aal kaloo taagan oo aan wax aan looga jawaabi karaa aysan jirin, in wax ciidamadu ay weerarayeen dadka iyo daarta ayna Al-Shabaab la midaysnaayeen. Taan baa ka jawaabi karta, jawaabtaan bay noqonaysaa. Maxaa daarta loo dumiyey? Maxay tahay dusha in laga rusheeya daarta? Maxaa keenay in zoom inta lagu qabto daarta meesha lagu dhufanayo ay muuqato oo lagu dhufto? Awo dadkii meesha weeraray maxaa loo bixiyey? Ciidan baa lagu bixiyey ka soo baxa marka meesha u raacaan. Intaasoo su-aalaad iyo qaar kaloo badan waxay dul hoganayaan xukuumadda. Ra-iisul wasaaruhuna waxaa keliyahoo hadalkiisa uu ku qiimeyn karaa inuu saraakiil sarsare oo sida haddii lay ku ron yahay hay-adaha dowladda qeybo meelaha ugu waaweyn inuu shaqada ka qaado, la maxkamadeeyo. Shaqada laga qaada kaliya ma waa in la maxkamadeeyo, sababtoo ah dad baa meesha ku leeday, dad baa la baabi'iyey. Haddaysan madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu haddaysan raalli ka ahayn, waa in dadka ka hoos shaqaysta waa inay wax ka qabtaan oo ay dhiiggii dadka iyo hantidoodii meel saaraan. Waxaana lagu saari karaa in la maxkamadeeyo. Dadka hantidoodii baa xataa maqan, hoteel qolalkii baa la billiqaystay, wax allaale wixii hanti dadka ku yiilay waa laga billiqaystay. Shilin uguma harin dadka qolalka. Dad baa boqolaal kun meesha u timi oo laga billiqaystay. Maxay yihiin ciidamadaas? Waxaan u tacsiyeynayaa intay dhimatay ee dagaalku ka daacadda ahaa, intii shacab ahayd meesha ku dhimatay baan u wada tacsiyeynayaa. Waxaan la Ilaahay jannadii Firdowsa ha iskugu geeyo, inta dhaawacanta Ilahay hanoo bogsiiyo. Siima wadi kara intaa ka badan daqiiqadaha ugu yar aawadeed, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo xukuumad taasaa laga sugaya, taasaa ka jawaabi karta arrintaa. Waa in dad loo maxkamadeeyaa, haddii kale waa iska cantarabaqashkii, hawshana waa iska sii soconaysaa. Annana waa ka tashan doonaa haddii la yidhahdo. Intaa markaan intaa idhahdo, waxaan doonayaa inaan u dhaadhaco oo aan galo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maalin dhaweed facsharkii meesha baarlamaanka ka dhacay iyo angaxa joogtada ah ee sareed iyo dhigif dhigifta reer baadiyenimada ah, ciyaala suuqnimada ah, iyo Aadan Madoobe iyo haddii lay kuu roon yahay ninka gabadha la yidhahda Sacdiyo, xantoodii reer baadiyenimada ahayd ay microfoonka iyagoo iska xiran. Halla, maxaa kada fadeexada layidhi. Horta ummadda Soomaalida waxaan doonayaa wax baarlamaanka iskugu yimid oo kuwaas waa sareedo oo dhinac ah oo gruubka noocaas ah iyo gruubka kaleeto kuwaas aad aragtay. Waxa meesha horta dadka aynu sugayna waa dadkaas aan alif beedka ah, waa dadkaas wada noocaasa. Doodyahankooduna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama ugu roon yahayba oo meeshaas ceebtada isagoo toqfalaha ka dhididaya, bilaahi min ashaytaan, meesha la soo istaagay wax uu ku ciboobay. War marka koowaad, nacam, waa ognahay waxa uu yahay Farmaajo, nin xukun iyo xil u qalmana maaha. Ilaahay baa runta lagu jecela, waayo dadkan dhagahada iyo cayayaankan maaragtay haddii ay ku Rooble dhaca ah annagu ma nihin ee wabaada ku dul haya geeri muxuu ah xabaashii siyaasadii Farmaajo ee doqonnimada ahayd. Waa sax, uma qalmo, laakiin waa loo baahan yahay cadaaladaa loo baahan yahay. War meeshan kursigan Xasan Sheekh Maxamuud hore u marsaday meeshan, isagaana samaystay $30,000 in uu ku qaato, isagaa baarlamaanka marsaday keligiis. Aniga keliya lama dhihi kariye, madaxweyne kasta oo yimaado 30,000 buu meesha iyo gurigiisa iyo jaarkiisa iyo waxaas adduunkiisana ku raaxaysto, more than 50, maxaa 50,000 Xasan Sheekh Maxamuuda hore u samaystay. Wuu qaadanaya wixiisa, baabuurkiisa, ciidamada ilaalinaya, guriga maarata ijaarka iyo lacagtana mushaarada hore 30,000. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha marsaday. Marka kaliga ayaa iskala dhihi kariyo waa inuu qeyr ka yidhahdo madaxweyne kasta oo yimaada. Halkaasaa dee lagu raadin karaa, meesha lagu kisbada, meesha lagu raadin karo waa meeshaas isagaa dhigtay. Ku kasta oo yimaadana waa sidaas. Maba ahayn marka Farmaajo in mooshin la geliyo, in loo ogolaadiyana loo ogolo, laakiin aqoon la-aan iyo maaratay iyo cadaalad darro iyo waxaan meesha oolen iyo indhacadays baa keenay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dembi baa laga galay. Dembi haddii laga galay, maalintii uu xildhibaanka noqday ama uu inuu dacwo furto soo ahayn? Maalintii maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynenimada laga qaaday, soo ma ahayn in maxkamadda bilowdo axsaanada u waayey? Soo ma ahayn in maxkamaddu ay bilowdo? Soo ma ahayn in uu ka furto, haddii Ilaahay kuu rooyahay, gal dacwadeed, dabeetana dacwo ku taalo oo xataa dhinacaas criminalka oo geliyo oo yidhahdo war saasay aniga ninkaan baarlamaanka uma qalmo, ugu yaraan maxkamadda u socota? Ma hayno. Jaahilnimada reer baadiynimada, cari raacnimada ee siyaasadda daf lala soo yiri ayaan darada ay leedahaa tan ah. Isagoo angaxaya meeshii ninkan, isagoo farta ku fiiqaya, yaan kursiga la siinin, sababtoo uma qalmo. Maxaa sharciga u diidaya? Waa kee? Maxkamada kuma socoto, xaakim ma xukumin, Xasan Sheekha meeshan waxaan ka samaystay, qayrkiina waa leeyahay, waa un iska angax. Talabaad, xataa waxaa la sameeyaa haddii xataa qiyaama dhacaysa oo kaleeto, soo ma ahayn in uu xildhibaanada ama xilmadhibaanada inuu kasoo dhamaysto marka horeeto oo wuxuu huba meesha la yimaado? Meeshii le laga bilaabo ay sareedana dhinac kale ka gasho, kuwa oo maaragtay ii sheega dhareerka ilmada daadinaya iyo xabaashii siyaasadii Farmaajo ku dul ooyaya, laga si weeye, laga si weeye, angaxa sareedo waa iska mogtay, dad iska dhiban. Xabaasha xataa waa laga tagaa, haddii maydka la geliya xataa kama tegi yaqaanaan oo ma karaan, awood uga tagaan mara oo xawayaanka iska daacay. Ee haddii la iidankeeda le aan xigmadda ku hadlay ee aan garan, maydkaba waa laga tagaya, iskaga tagay meesha dhimantay tani. Marka Sacdiyo iyo Aadan, war waxaa leeyahay iimaanka leeyahay, khiyaamadiina walba caqli baad ku darsataan oo adinka dadka xamanaya ee microfoonka si walba baa iska xirtaan. Xasbina Allah wanacam. Fadeexadii dhacday anigu kol buu arkay. Haddii shalay lagu xamanayay Farmaajo inuu baarlamaanka ka leexiyo dariiqiisii, isla markaana uu isagu ku adeegto, maanta baarlamaankan oo aynu arkayno guddoonkiisu waxa uu yahay, ma baarlamaan madax bannaan ba? War wuxuu de waa dalkayga inuu daacad baan ka noqonaya. Aniga dalku iima qabiilaysna, dowladnimadana iima qabiilaysna, qabiilkaygana waa naqaanaa, sidaan u difaacanaya waa naqaanaa, laakiin wax walba waa inaan daacad ka noqda. Qabiilkayga waa inaan daacad ka noqdaa, dowladnimada waa inaan daacad ka noqdaa, dalka waa inaan daacad ka noqdaa, diinta waa inaan daacad ka noqdaa, shaksiyadeyda waa inaan qof daacada u noqdaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay meesha waxaa ka dhacday fadeexad aan la arag oo aan la maqal. Sareedo angax iyadoo waa iska angaxe, waa habrihii qufacayay berigii Farmaajo 2 sano igu dhufo uu lahaa. Arrinkaas iyadoo horta waxaa weeye waa qofkaas iska xabaala ku oyga Farmaajaa soo naqanayaa ku jirta. Sida ma dadka waalan, waa dadka aan kala saari karin. Berigii Khayre iyo Farmaajo ciddii wax qabatay ee ku quusan weyday markii Xasan Cali Khayre meesha ka baxay, Farmaajo muxuu qabtay? Su-aasha aan isweydiin karin, isla markaana ay nin tegay ceebtii, nin tegay tebiddii waa mid jooga ceebtii. Iyo Farmaajo hadduu waxqabad ahaa muxuu u qaban waayey? Waa dadkaan isweydiin karin. Awooddaasaan u lahay. Sagxadaynu jirnaa iyo samadaynu aadnay waa dadkay u siman yihiin, waa dadkii isweydiin aan isweydiin karin. Markii Khayre uu meesha ka tegay, wixii marka hore qabsoomay waa arkaynay. Farmaajo, Khayre markuu meesha ka baxay, Farmaajo waa joogay, muxuu qaban waayey?
Waxay ku leeyihiin madaxweynaha alifa, ra-iisul wasaaraha qabta. Hadduu alifo oo wax u dhiibo, isagaa joogay, ma inta alifa qabto? Isagoo kii Farmaajo miyuu baxay? Alifaaddu waxay ka imaan kartaa ra-iisul wasaaraha, waxay ka iman kartaa wasiir, waxay ka imaan kartaa madaxweynaha, laakiin fulinteedu waxaa samayn kara wasiir, ma samayn kara iyo wax ka hooseeya. Waxaa alifi kara, fulini kara ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Marka haddii Farmaajo alifay, fuliyeyna, maxay meesha uga baxday marka Khayratay ma hor usii wado? Dad aan su-aashaa isu weydiin karin, labadii xataa aan isku soo qaadanay, oo aan ogeyn Farmaajo inuu ahaa geed geed ku maran, geedka la yidhaha dhalooyahanka, geedaha geedaha isku maran, saaqa saaqa. Dad aan fahmi karin Farmaajo Farmaajo wuxuu qabtay, hadduu wax qabanayay hadda muxuu qaban waaya gacmaha ka hayay marka Khayratay? Dad aan su-aashaa isweydiin karin oo aan lamaanaynayn xataa, oo xawayaanka noocaas ah, oo cayayaanka noocaas ah, dadka noocaas ay sarada kamid taha Farmaajo soo qoran isleedahay. Laakiin hadalku wuxuu ku dhan yahay waxaa iyada ka daraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fadaax, isagoo faraha ka dhididaya meesha wuxuu la soo istaagay inaan haddii kale aan cafiyo, qabiil aan leenahay, haddii lay ku ron yahay cafis hay weydiisto, hebelow waa cafiyo uu yiri. War meeshu dama baarlamaan iyo kuwii xamanaya ilaa in naagtaas doofaarta ah oo sareeda ah inaan waa guddoonkii dhamaayo baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay istaxya, ceeb baana ka dhacday, ceeb Allaha asturo, ceeb Allaha asturo. Haddii aad maqashaan ceeb uma asturee. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idile nabad waarta iyo nolol qiimale dhammaantiinba.